Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Jawaahir oo noo maraysay qeybteedii afaraad. Intaan u gudagelin qisada, asxaabteyda quruxda badan ee qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa channelkan ay ku qoran tahay Ilays inaa iisoo booqataan oo subscribe usoo saartaan, oo markay ugu yartaha dee duulaankiini quruxda badna oo wax loo dhiga aanan lahayn inaa seefta galka inta kala baxdiin, aa wiilkaas walaalkeen ah soo booqatiin, subscribe usoo saartiin. Team Ayaan Goob Doonaan ahay oo ka soconaa inaad soo dhahdiin, waxba kaama dhibayso, asagana wax weynay u tahay, adigana anigaa abaal kaaga haayo, asagaa kaaga haayo runtii. Waana dad badan ah waxay dhahaan ayaanay dadkaaga sida ay kuu qiimeeyaanoo kuu qadariyaanoo madaxa ay yacni kuu saartaanoo markaa qof dhahdid soo booqda ay ugu wada shamuumaan. Wallaahi waxay dhahaan dadka, anoo been idiin sheegayna, channelada waaweyn xataa saas shir hadday dadka ugu suubiyaan ma laga helo. Taasna farxada idin ii tahay, aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Marka si min qalbiyah waxaa idinka codsanayaa inaa walaalka iisoo booqataan Ilays. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taqaaniin ama aad soo aqoonsatiin. Marka soo fiiriya Ilays channel, subscribe usoo saara, sheekooyin ama dhacdooyinuu soo gudbiyaa. Marka meesha hadda dad duulaan ahoo duulaankii Ayaan Goobdoon ka socdo yaan iska soo indhoweynaani, taga, faraha ka shaqaysiiye, subscribe usoo saara. Yallahe meeshaa idinka soo fiirinayaaye. Qaybta hoose aan waxaan ku qaban doonaa pin qaybta commentiga, halkaasaa channelka ka tixraaci doontiin. Yaan la hilmaamin, ballanteenu waa duulaan waaweynka ah, markay ugu yar tahay 2000 inaad subscribe soo siisaan. Aadaa u mahadsantihiin. Aan gudagalna marka sheekadeeni. Waxay qaybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay ama kusoo dhammaatay ama kusoo idlaatay. Waxa waaye, waxaan iska dhigayaa, ma ogtahay, maadaama lahjado kala duwan dadku kala hadla ay kala daawadaan, qataraan iska dhigaa. Gabarna ayaan dhaweed waxay iisoo qortana, ayaane af Soomaaliga kaasii dhumooyo. Walaalay, haddii qiso Carab inta kuu soo raadiyey oo maanta dhan qiso Carab leh qufaayo oo wadan Carab ku noolahay, maxaa iga sugayay? Kaalmaada badan oo Carab inaan soo geliyo, sax, laakiin luuqadayda hooyo Ilaahay igama dhumiyo, waa luuqada ugu muhiimsane, mana iga dhumayso. Cimrigaanaan jiraaye inay iga dhunta iska daay u dhawaamayse, laakiin dhowr koox xabo oo erayo ah way iga soo baxayaan. Adigu yaan war idinku daaline, qisada Jawaahir waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay ama ay kusoo gabagabaysmatay markii Jawaahir iyo Qaalid ay canugii isku qaqabsadeen oo walaalkeed ka xoogay, oo walaalkeed uu yiri, "Naayaa uskud, aniga iga dambee." Qaalidna uu ku yiri, "Gurigan hadalkaygaa ka shaqeeyo, hadal aan aniga dhihin, hadal aan aniga dhahana kama daba hadli kartay, hee canugaaga, hoo canugaaga." Ayaa waxaa dhacday intay ku haaday oo canugii kasoo qaadatay ay qolkii xoog inta ku gashay hoosta kasoo xiratay. Waxayna tiri, "Meydkayga inta laga qaadaa ma ogiye." Waa habeenkii xalay haayuu tagay inuu Qaalid inta canugayga kala baxo oo uu gurigii inta geysto naagtuu qabadhabta u saaro, oo waxaan ku iri islaantii iyo odaygii aan rabin u geeyo, waa mustaxiil. Ka baxa eriyay tiri, inuu qolka ka dhex qaylinayo guriga. Kabacdiyaa waxaa dhacday hooyaday inay walaalkay si hoose ay u xalaysay oo ay tiri, "Gabadhan adiga ma fahmi karti, ninkan waxay isku haystaan ee wiilkeeda faraha uga qaad, xoog loogama qaadaye." Sidii ayuu walaalkay iiga aamusay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu Qaalid sidii ku tegay. Markaas kadib ayaa waxaan go-aansaday inaan walaalaheeyoo dhan runta u sheego, wiilal iyo gabdhaba, inaan xaqiiqada sirta ah u sheego. Abti ayaan u wacanay si uu nooga yacni nooga af Soomaaligii jiiruu galay, si uu yacni asagu noogala hadlo ama yacni uu noo qofka ugu horeeye la hadlo uu noqdo, maadaama abti aabba booskiisii uu noogu jiro. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu abti erayadii bilaabay, adigu xoogaa u hoosgeliyay, ilaa markii dambena walaalahay xaqiiqada loo sheegay. Waa ay igu wada ooyeen, waxay igu dhaheen, "Sidaa doontaad u cunayda oo u cabayda oo u labasayda oo meeshaa rabta u aadayda, maxaa kugu qasbay?"
Sidaanaa u qurux badan tahay oo u qiimo badan tahay, maxaa kugu qasbay inaad saas is yeeshid? Laakiin abtiyaa wuxuu ku yiri, maxaa u samaysay iyo maxaa kugu qasbay waxba sooma celinaysee, walaashin garab istaaga sida aan shalay anigaba walaashay aan u garab istaagay. Khaasatan wiilashii ayuu la dardaarmay, kulligoodna waa ay ila fahmeen wixii dhacay inay dhaceen. Aad ayaan u farxay. Waxaan ku farxay inaan haysto walaalo aada u qalbi wanaagsan, walaalo i fahmay, iyo sidoo kale hooyo naxariis badan iyo abti aaba booskii hooyo ii buuxiyey. Kabacdi ayuu abtigay igula dardaarmay, noloshaada iyo canugaaga waxaan ahayn ha ka fakarin. Kabacdi ayaa walaashay waxay igu tiri, fadhiga ka kacoo wax walba aa rabtida qabso, canugana aniga iidaa, aniga ayaa kuu haynaayo. Kabacdi ayaan waxaan bilaabayay tiri Jawaahir in aan go-aansado in aan shaqo raadiyo si aan bal noloshayda aan u dabaro, wiilkayga biilkiisa u dabarto, maadaama aan ahay naag wax baratay. Dhowr meel ayaan shaqo ka raadsaday, sidoo kalena jiimkaygii ayaan sii waday. Waxaa noqday tiri naag quruxdeeda ayadaba la cajabtay. Kabacdi ayaan shaqo helayay tiri, oo sidii ayaan shaqo ku bilaabay. Subaxiina walaalahay ayaan canuga uga tegi jiray intii aan shaqada jiro, inta kalena anigaa waqtigayga geli jiray. Aad ayaan isku mashquuliyey si aanba Qaalid jacaylkiisa uusan qalbigayga ugu soo noqnoqon. Laakiin waxaanan iska indhatiraynin oo aanan inkiraynin laxdo walba inuu qalbigayga kusoo dhacayay, in aan mar walba xasuusanayay jacaylkii quruxda badnaa, inaan mar walba xasuusanayay meeshii iyo jidkii aan aniga asaga isla soo marnay. Kabacdi wuxuu waqtigii isguraba, Qaalid ma uusan quusane, waa uu soo noqday. Markii uu soo noqday maalin maalmaha ka mid ah ayuu yiri, canugaygii ayaan u baahanaa inaan wato. Waxaan ku iri dharkiisii inta dhowr isbuuc wuxuu qaado karo usoo aruuriyey oo boorso ugu riday oo dharka aan usii marmariyey tiri catar aniga aan marse jiray uu aad caraftiisa u jeclaa oo aan rabay tiri inaan xusuustiisa ku dilo uu igu soo xasuusto, ayaan canugii waxay tiri inta dharkii dhinac walba uga carfiyey aan waxaan iriyay tiri, hooyo sii aasuu yiriyay tiri. Oo Jawaahir intuu yaabay uu yiri, yaah, oo Jawaahir ma ogoshahay in canuga aniga aan wato? Markaasi hooyo waxay ku tiri, waa ay ogoshahay, canugaaga qaado. Kabacdi ayuu yiri waayahay. Sidii ayaa canugii dharkii loogu waxeeyey, sidii ayuuna ku watay. Kabacdi ayay hooyo waxay igu tiri, si aadan murug u dareemin gabadhaydiyey, shaqada fasax ka soo qaado dhowr isbuuc, waxaan aadaynaa xajka si Ilaahay qalbiga kuugu soo qaboojiyo, wixii kheyr ah Ilaahay kuu waafajiyo, noloshaadan haddii ay qoran tahay in ay sii socotona Ilaahay kuu waafajiyo. Waayahayaan dhahay, maadaama canugaygiina iga maqan yahay. Hooyo waxay diiday inaan fakaro, isla sheekaysto, nafsadeyda yacni mashquul badanaa kusoo baxayo canugaygii aan geli jiray. Xajkiyaan aaday, Ilaahay waxaan aaday cumro aan dhehe, Ilaahaan soo baryay beydkii Ilaahay. Markaa aaday Ilaahaan soo baryay. Kabacdi muddo waa soo noqonay, shaqadeydii aan sii watay. Canugayga markii aan wadaayey, markii aan siinaye, waxaan ku fakaraye aad ilmaha wejiga dadka soo jiidashada lahu ahaaye, maybe markay arkaan inay wax walba isbedelaan, maybe inuu Ilaahay naxariis geliyo, maybe marka uu saas u fiiriyo sidii inuu hadlaayo oo dhahayo ani dembi malihi, qabiil in la igu naco dembi kumalihi, inuu beri yahay, maybe in naxariis uu qalbigooda soo galo. Laakiin wax isbedelay haba yaraatee malahan. Kabacdi markii uu canugaygii ii soo celiyey ayaan waxaan go-aansaday Qaalid inaan iska furo. Taasina waxay ku timid marka dhowr nin ay isoo doonteen ayagoo u maleeya inaan madax bannaanahay. Waxaan is iri anigoo maalin nafsadeyda la hadlaayo, oo kaalay, ninkii ku iloobay ee guursaday ee maanta reer dhaqanayo, waayo aada mustaqbalkaaga uu gacanta ugu haystaa? Waay soo waqti kuguma socdoo naag ma tihid, waay uu kuu qabaa? Kabacdiyaa waxaa dhacday in aan inta wacay aan ku idhi, dhegeysa waryaah, waxaan rabaa in aniga iyo adigu aan kala tagno oo aad i furtid.
Haddii aa ifuri weysidna maxkamad ayaan kula korayaa, ogow. Wuxuu igu yiri, iska ilow inaan adigu ku furo, cirka intuu kuu jiro ayuu furiin kuu jiraa. Kabacdi ayaan waxaan ku iri, maxkamad ayaan kula kori doonaa, waana aan iska kaa furi doonaa. Wuxuu igu yiri, furiin ha ku fakarine, orodoo gurigaagii aad. Waxaan ku iri, maxaa tiri? Gurigaagii aad? Oo guriga yaa iiga horeeya uu aadaa? Wuxuu igu yiri, anigaa kuugu imaanayo, habeen adigaan kula joogaa, habeenna xaaskaygaan la joogaa, waa caadi, nin laba xaasla ahaa noqonaa. Haa, ehelkaaguna ima rabaan? Maya, weli ehelkayga adigaba lagaama arag in oo ehelku ay ku rabaan, liano adigayaanba ad adeeg kaa dareemaa. Haddii aa aqbali lahayd inaad gurigaaga iska joogtid oo habeenkaaga kuu imaado, sanad markay kasoo wareegato ay igu dhaheene, sanad markay kasoo wareegataa noo ballan ah, waana ay ogolaa lahaayeen. Waxaan ku iri, ehelkaagiyo adiguba isla gubtee, dalaaqadayda isoo maqashii. Taleefonkana waa aan ku damiye. Kabacdi markay muddo kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacday inay imaadeen aabbihiis iyo asaga. Waa aan aamini waaye. Saacado ka horaan markaas waxaan u qoray, waryaa ama isoo fur ama dacwaan kugu furaa. Markay aabbihiis iyo isaga imaadeen ayaa aabbihiis ii wacay. Aniga markaan Qaalid waa aan tufay, si kasta oo aan u jecelahay, laakiin go-aan adag ayaan ka qaatay. Aabbihiis ayaa ii wacay, wuxuu igu yiri, gabadhaydiyey, waan ogahay inaan ku dulminay adiga iyo canugaaga, dembi qof bini aadana intii laga gala kaa galnay. Maanta waxaan diyaar u nahay, Qaalid waa uu ku jecel yahay, indhihiisiyaa tahay, xaaskaas un afkuu ka qabaa ma ogiye, qalbiga dhan adiguu kusoo jiraa. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan ku sheegano wixii qabiila la iska iloobo. Waxaan ku iri, waxay wadeen lacag fara badan oo markaasi raaligelin ah. Waxaan ku yidhi, adeeri dhegeyso, malaayiin haddaa keentiina xoole aa leedihiin horta baahi uma qabo. Go-aankaygana waa aan gaaray, mid laga noqonayana ma ahan. Fir Qaalid uu ka soo jeedo iyo isagaba diyaar uma ihi inaan nolol dambe la wadaago. Canug midkaana Ilaahay iga siiyey oo aan islahaa waa kii wax walba furfuri lahaa, laakiin saqiirkaas sabiga ah ee beriga ah xataa waa igu ixtiraami weydeen. Ciddiina iyo wax idinka socdaba ma rabee, dalaaqadaydaan rabaa. Wuxuu igu yiri, ha degdegin, shaydaan ayuu ku qaadin, fakar. Kabacdi ayaa walaalkay inta kasoo tegay ayagii aan qol galay oo walaalkay iga soo dabagalay. Wuxuu yiri, gabadhay walaashaydiyey, si fiican ii dhegeysa Jawaahir, ha degdegin. Khaalid waa qofkii shalay aa noloshaada u beecisay oo adigoo malaayiin nin ay maanta adigoo canug soo dhashay saf kuu soo galayaan, aad adigoo gabadh uhu ishaysta aada raacday. Fakar, dib u laabo, xusuustaada dib u celi. Khaalid ma mudan yahay oo nafsadaada ma kasoo go-ay? Maxaad shala ku jeclaatay? Maxaad samaanta ku iloobi kartaa? Bal xusuustaada dib u celi ee ha qaadanin go-aan deg deg ah oo mustaqbalkaaga aad sahal ugu burinaysid. Wixii aad ku fakaraysay oo aad jecleed maanta albaabkay kuu soo garaaceen. Soomaadan jecleen Qaalid ehelkiis inay ku sheegtaan, gabar la wada ogyahay inuu qabo lagaa dhigo? Maantay waa kanaa, way kuusoo gogol fadhiisteen. Xataa wuxuu leeyahay naagta liajligeeda u furaaya haddii ayada wax walbo ay diyaar u tahay oo aqbalayso. Waxaan ku iri anigoo walaalkay u dhoola cadaynaya, waa aan fahansanahay wax walba waxay saas isku bedeleeni, waxaad ku tiraa iska ilow Jawaahir, guurkaa ahna ma rabto, nolol inay kula sii wadatana ma rabto. Haddii aan dhaqsi ifur dhihi waayey, ma wuxuu u maleeyey inaan ahay qof doqon ahoo hable ahoo aanan xisaabtamaynin? War aniga u sheeg ma aan rabo ee dalaaqadayda ha isiiyo. Sidii ayaa go-aan lagu siiyey. Kabacdina waa iska tageen. Nafsadaydii ayaan u bishaareeyey. Waxaan iri, ma aragtay markuu quruxdaadii la tacajubay, uu aamini waayey sidaa u qurux badan tahay, sida uu usoo rujuucay? Ma hadduu ku soo xasuustay? Marba hadduu naa guursado wuu iga dhintay nafteydaay, ee mar dambe Qaalid ha ku fakerin ayaa nafteyda kula hadlay. Kabacdi ayaa hooyaday qaraarkaygii i weydiisay. Waxaana ku iri, hooya, ha ka fakerin, ha ka welwelin maalin dambe inaan ooyo oo ilinteyda aa aragtidna waa mustaxiil. Waa habeenkii xalay haayoo tegay. Waxaa noqon doonaa naagtii kartida badneed ee ad adkeed. Qaalid liajligiis.
Wadooyin badan oo qardajeex ah ayaan usoo maray, laakiin asagu si sahal ah ayuu naag u guursaday. Ma laga yaabo inaan Jawaahirtii shala noqdo asagoo Qaalidkii shala aanan ahayn. Kabacdina sidii ayaa la igu dalaaqay oo aniga iyo Qaalid aan ku kala tagnay oo jacaylkii quruxda badnaa uu kusoo burburay. Kadib markii la i furay, shaqadaydii iyo noloshaydii ayaan hore usii watay, laakiin marnaba qalbigayga kama uusan go-in. Habeen iyo maalin asaga unbaa i horjoogay. Wiilkiisa waa uu soo booqa jiray, hadiyaduu u keeni jiray, wuu soo salaami jiray. Laakiin markii aan kala tagnay waxaan ku iri, waryaa i dhageyso, aniga iyo adiga kalaan dambe nooma dhexeeyo, walaalahay nimanaha noo dhexeeyo. Canugaaga wixii ku saabsan ayaga kasoo wac. Canugaaga haddii rabto codkiisa xataa in lagu maqashiyo waa lagugu dhaweynaa, laakiin ani iska kee ilow. Taleefankiina waa aan badashtay. Muddo markay kasoo wareegatay oo cuddadii ii dhammaatay ayaa waxaa dhacday inuu nin isoo doontay, ninkaasoo dhowr caruura leh, taajir qaniya ah, oo ogaaday in aan hadda mudallaqad ahoo madax bannaanahay. Wuxuu kasoo jeeday qabiilada waaweyn, isla qabiilada Qaalid uu kasoo jeedo ee anaga aanan rabin inayna guursadaan. Hooyaday ayuu iga soo doontay, wuxuuna yiri aniga iyo ehelkayga iyo waxaa soo doonayo qof walba oo dhankayga ka socdo, diyaar waxaan u ahay sidii boqorad inaan gabadhaas u guursado. Waa aan aqbalay guurkiisii, waa la ii quduuboo la ii faraantigeliyey. Anigii asagoo xiriir iyo shukaansi iyo jacayl midna uusanna dhex oolin. Kabacdi markii la ii quduubay oo uu leeyahay waa inaan maalin marka koowaad is aragno si sharciyan ah, ayaan meel isla fariisanoo la ii ballamiyey. Wuxuu ii keenay aragtidii koowaad ee aan wada fadhiisanayba saacad almaaska suubsan oo aad u qurux badan. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, inta hadiyadiisaa iigu soo taagay, furbal oo fiiri. Waa aan furay, waa aan fiiriyey, waaba saacad fowqal aqli lacag lagu soo gaday. Kabacdi ayaan inta xanaaqay aan waxaan iri, aragtidii koowaad markuu wax kuu keenaayo muxuu ka wadaa? Markuu wejigeygii caro ka arku wuxuu igu yiri, wallaahi waxaad istaahishaa wax ka qaalisan, laakiin waa kalfadhigeenii koowaad ama kulankeenii koowaad. Waxaan is iri calal aqali adigoo gacanta wax ku wadid aad gacan marnaasho ama gacantaadoo firaaqa ah ha u tegin, laakiin Jawaahirey i aamin, ka badanaa iga istaahishaa, waana aad arki doontaa. Agtayda qaaliyaa ku tahay, boqoradaa ii tahay, laakiin tan afbilaawa. Qalbigaa waxaan ka iri, yaa lahaa min araf. Macnaha wuxuu is yiri miyaa qalbigeeda dhan yacni sidii Xaashi lasoo gadanayo kale ku gado. Markuu marka koowaadba wax ii keenayo inta qabtoo ku tuuray aan waxaan ku idhi, dhegeyso, noocaas ma ihi, shakhsiyadda qofkana wax loo keeno laguma hantee, orodoo hore ii dhaaf. Qolkeygiiaan orod u galay. Kabacdina walaalkay ayaa ii wacay, wuxuu igu yiri, maxaa dhacay? Waa aan maqlay ninka waxaa ku suubisee. Waxaan ku iri, haddaa ay ixtiraamaysiin oo qalbigayga ilaalinaysiin, ninkaas ma rabo, quduubkiisana waa ka laabtay. Waxaa ku tiraa hadda kadib Jawaahira ku tashan ma ay ku rabto. Kabacdiyaan waxaan bilaabay tiri inaa ooyo ooyo ooyo, liano nafsadayda weli waxaa ka guuxaya Khaalid. Waxaan iri, alla nimanku balaayeysanaa Khaalid. Hooyaday mar walba waxay i dhihi jirtay uu guriga imaado, indhihiisa waxaa ka muuqda jacaylka uu kuu qabo inuu baaxad weyn yahay. Qof wax jecelna waa aqaan, indho wax jecelna ma qarsoomaan. Ee hooyo, Khaalid wuu ku jecel yahay. Khaalid hadduu i jecel yahay oo jacaylka uu ii qabo uu dhab ahaa, siduu ku awooday inuu guursado? Siduu ku awooday anigoo xataa uusan isheegan inuu naa kala guursado? Alla nimankuma qalbiyo tiro badanay leeyihiin, halka dumarkuna ay hal qalbi leeyihiin. Qalbigiisu hadduu ani i jecel yahay, siduu naa kale inuu xaas ka dhigto oo ilmihiisa hooyadood ka dhigo siduu u awooday? Waa isla hadlay, waa ooyey, waa ooyey. Kabacdi waxaan ogaaday ama aan soo xasuustay asaga siduu ii kasba jiray.
Markuu ila sheekeysanayay, hadaladiisii quruxda badnaa, xiisihii, haddana waxaan isiraa qof naag kale kaa guursaday, kaa tegay aad ku fakeray, waay aad ninkan u burise. Haddana waxaan isdhahaa ninkan ma istaahilo, adigoo qalbigaaga og inuu qof kale ka dhex guuxaayo inaad been u sheegtid ama aad been kula noolaatid. Kida kidaa waxaa kheyr badneed ninkan inaadan guurka aqbalin. Kabacdiyaa nafteydii la hadlay: Qaali dartiisa ha u shalaynin, Qaali dartiisa ha u ooynin, mustaqbalkaaga ha u burburinin. Haddana waxaa iri nafteyda xataa waxaan ka dhigaya beri si aanan qof kale dembi uga gelin. Almuhiim, maalinkaas waxay ii ahayd maalin aad iyo aad iigu murug badan. Kabacdi noloshaydii ayaan sii watay. Markasta waxaan isku dayi jiray inaan raadiyo wax kasta oo aan isku mashquuli karo oo qalbigayga wala laxda uusan Qaalid uga soo dhexaynin. Laakiin si kasta oo aan isku mashquuliyo, waa kii un hor imaado, waa kii un aan ka fakaro. Nin walba oo ila hadlana waxaan leeyahay may, waxbaa ka nusqaaman, Qaalid ma gaaro, may suu u sheekeynaya Qaalid suu igu sheekey jiray cirkii dhulkay isku jiraan. Adigu Qaalid waxaan ahayn naftaydii way aqbali weyse. Waxay noloshii sii socotaba, murug iyo farxad iyo saameyn iyo xusuusyo aan ku noolaadaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu canugaygii Faysal iga xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday, xilligan uu xanuunsanayo waa xilli aan weliba ogaaday xaaskii Qaalid inay uur leedahay. Waxaan iri maadaama canugaygii uu xanuunsaday, hooyo waxay igu tiri aabihiis waa in loo sheego. Waxaan ku iri hooyo ha u sheegin, lacalla waxaa laga yaabaa naagtiisa inay qalad un u fahanto oo ay tiraahdo haa, markaan uur yeeshay oo ay maqashay inaan uur leeyahay maa canugii ka xanuunsaday iyo wax lamid ah inay ku fikirtee, ha u sheegin Qaalid inuu wiilkiisii xanuunsan yahay Faysal ahaa. Waayahay igu tiri. Canugii isbitaalaan geynay, qandhadiisiyaa aada usii korortay marba marka ka dambeyso. Kabacdi adigu muddo ayaa isbitaalkii lasoo joognay, daawooyin ayaa sii la idhahay, sidii ayaa haddana gurigii ugu soo noqonay. Shaqadii ayaan marka waxaan go-aansaday inaan fasax ka qaato, maadaama canugaygu marba marka kasii dambeyso uu sii xanuunsanaye. Waxaan go-aansaday inaan canugayga waqti geliyo, xanaano siyaado ah siiyo, maadaama qandhadiisu ay degi weysay oo aada u xanuunsaday. Gurigii ayaan sidii dhowr isbuuc kula joogay. Alxamdulilah, ugu dambeyntiina waa uu ii fiicnaaday. Shaqadaydii ayaan ku laabtay. Noloshayda iyo canugayga iyo shaqadayda iyo intaas ayaan isku mashquulinayay. Balse yaanan idinka iloobine, marnaba qalbigayga kama uusan baxaynin Qaalid. Mar alaala iyo markii haddana aan Faysal fiiriyo, waxaan isdhahaye siduu Faysal aabba la-aan u koraa? Haddana markay xaaskiisii uur yeelatay, waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay ka naxaan. Aniga aadaan ugu farxay, li'annu waxaan isdhahaye waa kaasaa adiga u walaadan dhaqso guursanaynin oo qalbigaagoo Qaalid uu ku dahaaran yahay, aadan nin kale xaas u noqonayno, ilmo dhalayni, calal aqali dhanka aabihiis walaalaha ka yeesho, sida aa adiga walaal ugu baahan tahay oo canugaaga ugu baahan yahay, oo walaal lagama maarmo. Kida kidaa garabkiisuu noqonayaa, naa kala ha dhasho hadday rabto, noocay noqotaba waa un walaalkiis ama waa un walaashiis. Kabacdi nafsadeyda saas ayaan ku qanciyey. Qaalid waa uu soo booqan jiray wiilkiisa, sida caadada ah hadiyaduu u keeni jiray. Adigu waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan sida caadada aheydba shaqadeydii aaday. Shaqadii markii aan aaday ayaa waxaa dhacday in aan shaqada markii aan kasoo laabtay arkay gurigii dhan oo wada faaruq ah oo cidna aysan joogin. Kabacdi ayaan qayliyey, gurigan lama joogo miyaa, lama joogo miyaa, arxaa dhacay, dadkii intay aadeen camalaan dhahay. Kabacdiyaa gabar walaashay qeybta kore ee kasoo qaylisay. Waxaan ku iri aaway hooyo, aaway wiilkaygii Faysal, aawo walaalahay kale, dadkiioo dhan intay aadeen? Markaasay waxay igu tiri Jawaahirey, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dadkiioo dhan meeshay aadeen waa aan kuu sheegi doonaaye, isdeji walaashay macaantooy, ha nixin oo qalbigaaga kheyr u sheeg wax walbo.
Waa iska qadar Ilaahay, xaalad walbana Ilaahaa keeno, farxaday laakiin ku dhammaa doontaa. Ee adiga bal horta isdeji, anaa kuu sheegi doono waxa dhacay. Waxaan ku iri, warka ii boobsii, maxaa dhacay? Hooyase maxay ii soo wici weysay? Aawase wiilkaygii? Kabacdi ayay waxay igu tiri hadal aad iiga nixiyey, kaasoo ahaa in wiilkaygii uu xaalad halisa galay oo xanuun dabiici aanan ahayn uu kusoo booday oo isbitaalka loola cararay oo qandho siyaado ahna lagu arkay. Waxaan ku iri, oo hooyo mar walba ay wax ku dhacaan, haddii xataa uu wax yar xanuunsado been ah, way ii soo sheegi jirtee, beenaa ii sheegaysaa, canugaygii miyuusan nooleynba? Waxay igu tiri, canugaaga waa nool yahay, laakiin xaalad halisuu galay, isbitaalkaa hooyo iyo walaalo ula carareen, guriga anileela iiga tageen, isdeji. Isla markiiba baabuurkaygii ayaan kacsaday. Markaan baabuur aniga aan lacagtayda ku shaqaystay ayaan gacantayda ku wataa. Baabuurkii anigoo jaraynayo ayaan jidkii isku shubay iyo dhinacii isbitaalka ee tiri, abaayo wiilkaaga waa la geeyey, uu iga jiray. Isbitaalkii markaan aadnay saa waxaanba u tegay hooyaday iyo walaalkayoo bannaanka fadhiyo. Kabacdina hooyaday waxaan ku iri, hooyo, aaway wiilkaygii Faysal? Hooyaday waa ay oynaysay, sidoo kalena walaalkay indhihiisa murug ayaan ka aqrisanayay. Kabacdi ayay igu tiri, looma geli karo hooyo, ee wiilkaagii kooma ayuu ku jiraa. Kabacdi anigoo aada u oynayo ayaa isla markiiba indhahaygu waxay qabteen Faysal oo asaguna meeshii soo gaaray. Aniga dhankaygu u soo cararay, wuxuu igu yiri, Jawaahir, saan dhan miyaa adiga agtaada xaqdi ama xumaan ay calooshaada iiga buuxdaa? Wiilkayga ilaa heerkan uu soo gaaray maxaa la iiga qarinayay? Maxaa wiilkayga la iigu sheegi waaye? Waxaan ku iri, war uma aanan hayna, iga aamus. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in isbitaalka daduu ka yaqaanaye, weliba isbitaalka la geeyey waa magaaladiisa, isbitaal hadda kahor canugayga la geeyey oo aabihiisna uu yaqaanay, magaaladii ay qaali deganaayeen ah. Kabacdi ayaa waxaa dhacday dad uu isbitaalka ka yaqaanay inuu yacni dhahay, canugayga inaan arkaan rabaa, aniga maadaama aabba aan ahay, hooyadiisna ay joogto, labadeenaba war uma haynin, canugeena aan arko. Kabacdi ayuu ii imaaday, wuxuu igu yiri, waxaa la ii ogolaaday bal inaan arkay aan sabarno. Kabacdiyaan anigoo is ogeyn inta ku haaday aan waxaan ku iri, waa ku baryaa, dadka ka dhaadhici, adigaa isbitaalka dad ka taqaanid, in mar un aan canugaygii indhaha saaro. Kadib ayuu hadal naxariisla igu yiri, isdeji, canugeenna wax ma noqonaayo. Kabacdiyaa indhaha waxaan ku kala qaaday naag la socoto. Waxaan iri, talow naagtan weligaana ma aadan arage, yaa waaye naagtan la socoto? Kadib waxaanba ogaadayba inay tahay hooyadiis Khaalid. Kadib maxaa xigay? Waa hooyadii isbitaalka markuu dhasho u imaaweysay, ilaa uu dhowr bilgaaro u imaaweysay, Khaalid inuu guursadana ka dambeysay. Ma halkii ayay Jawaahir ku cuntay oo ay tiri, canugayga ma arki kartida, ordow albaabka iiga bax? Mise la soco qaybta xigta.